بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa cajaladii shanaad ee siirada rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaana inoo soo jeedinaya walaalkeen Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Abubakarna wuxuu iska aqbalay inuu xamilo wixii dhib gaadhayay, nebiguna calayhi salaatu wasalaam inuu joogaabuu u tilmaamay. Hijradii hore saxaabadaa hore hijrootay ee dhowr iyo tobanka ahayd, dhowr iyo tobankaasi intay sii maqnaayeen ayaa maalin maalmaha ka mida buu nebigu calayhi salaatu wasalaam masjid xaraamka gudihiisa ayuu suuratu najmi akhriyey. Wannajmi idaa hawa ma dalla saaxibukum wamaa gawa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa callamahu shadiid alquwa. Aayaadkaasuu akhriyey. Muslimiintii meesha joogtay oo dhammi way sujuuday, mushrikiintii meesha dhegaysanayena way isxejin kari waayeenoo way sujuudeen. Laba nin oo ragga kibirka badan ka mida mooyaane baa la yidhi. Dabeetana war baa faafay odhanaya Qurayshiba way islaamtay. Maalintaasi markay ishayn kari waayeene qur-aanka loo wada sujuuday markuu nebigu akhriyey ayaa war faafay odhanaya Qurayshba odayadeedi iyo dadkeedii waaweynaa maanta masaajidkii joogo dham inta Maxamed qur-aan akhriyey ayay dhammaantood wada sujuudeeno dadba wada islaameen. Waxaa jira riwaayaat mursala. Xadiidka mursalkii waa xadiid uu taabici warinayo oo aan gaadhsiisnayn saxaabi. Mursal Saciid ibnu Jubayr iyo Abubakr ibnu Cabdiraxmaan iyo Abulcaaliya, saddex mursal oo saddexdaa nin gaadhaya baa jira oo isagu sheegaya in shaydaan nebiga calayhi salaatu wasalaam carabkiisa uu ku soo tuuray wax oo qiradii ay ka mid ahayd, iyagu say sheegaya nebigu akhriyey in uu ammaan yari ku jirtay oo sanamada la ammaanayo, oo tilka algharaaniiqi alculaa wa ina shafaacatuhuna la turja, weedho sheegaya inay ammaan u tahay asnaamta, shafaacadoodana in la rajaynayo inay carab ku soo dhacday. Riwaayado mursala jiro iyagu daciifu sanada oo sheegaya cibaaradatan in shaydaan yidhi oo ay mushrikiintuna maqleen muslimiintuna aanay maqal, oo mushrikiintuna sanamadoodaa la ammaanay bay la sujuudayeen, muslimiintuna yacni suuratu najmi qiradeeday la sujuudayeen. Laakiin qisadaasi culamo badan baa radiya, inkastoo mursalkaasi ilaa xadkiisaasi uu sanadkiisaasi saxiixiyey, laakiin culamo badan baa radiya oo waxaa laleeyahay aslulcaqiida bay kasoo horjeedaa. Walidalik baa matalan Sheekh Ilalbani waa kan qoray risaalada dhana la ydhahaa Nasbi almajaaniiq linasbi qisati algharaniiq, waa warafyad waan u xidhanayaa buu leeyahay qisadaasi sidii loo tuurtuuri lahaan wax ka jira aanay jirin. Waa qiso runtii aan sal caqiidada ku lahayn. Sida saxiixina waxay tahay uun suuradda tan inay isxejin kari waayeen niman carbeed oo luqada carbeed garanaya bay ahaayeen, inay isxejin kari waayeen dhegaysigii suuradda tan, sidaasi daraaddeed inay la sujuudeen. Cala kulli xaal waxaa faafay war odhanaya Quraysh baa islaamtay. Muslimiintii joogtay markaasi ardil xabasha qayb ka mid ah ama muslimiintii halkaa joogay war baa soo gaadhay odhanaya Qurayshiba way islaamtay. Dabeetana waxay tidhahdeen dee dhulkiini iskaga noqdo, mar hadday Quraysh islaamtay dhibtii way dhammaatay. Qoladii hore hijrootay dhowr iyo tobanka ahayd warkaas baa soo gaadhay. Dadkaasi markaa qayb ka mid ah ayaa ahlu taariikhku waxay yidhaahdaan ama ahlu siyarku baa soo noqday oo uu ka mid yahay Cuthmaan ibnu Madcuun ninkii la odhan jiray. Waxay soo socdaanba markay Maka yimaadeen ama duleedadeeda markay yimaadeen Ayay ogaadeen warkaasi inaanu sax ahayn, Quraysh odayadeedii iyo nimankii habaarka qabayna inaanay islaamin. Waxay noqotay markaas inay dib u xidhxidhaan, haddana halkiibay dib uga xidhxidheen. Laakiin marka kan waxa ku darsamay baa la yidhahdaa raacay dad kale oo iyana rabay meeshan dhibtii ku tira badatay inay iska hijroodaan ayaa helay dad dee wada mareen oo meeshii soo maro kala yaro garanaya wax, dabeetana dad kaloo badan ayaa soo raacay. Ibnu Isxaaq isagu wuxuu odhanayaa markan dambe dhowr iyo 80 nin bay ahaayeen. Ibnu Jariirna wuxuu leeyahy 82 nin iyo dhowr iyo toban dumar ah, ama 82 nin bay ahaayeen marka laga reebo buu leeyahy dumarka iyo carruurta. Dumarka iyo carruur, dumarka oo qurana waxay ku sheegaan mar labaadkan dhowr iyo toban inay ahaayeen. Calaa kulli xaal, ahlu siyar dad badan bay sheegayaan markan dambe inay ahaayeen oo 80-ka kor u dhaafay. Dadkan dambe dib bay u hurjiroodeen, waxaanay qabteen iyaguna ardi alxabasha. Culamaai taariikh siday warinayaan waxaa la yidhahdaa waxay Qurayshi markaa tidhi waa dhib badan tahay in meesha intay isugu tagaan ay ciidan kale iyo wax ka soo heli karaane, nimankan warkoodu intaanu inagu faafin aan soo qabqabanno. Marka laba nin oo Quraysh waayeelkeeda iyo raggooda cajabta badan le ka mid a hala diro, boqorka xabashidana waa Nagaashi, boqorka xabashidana ha loo diro iyo bataariqadiisa, yani wadaadadiisa, kalaarjiskiisa ha loo diro hadiyado tiro badan leh, haynagu soo dirana hala soo qabqabto nimankaas iyagoo maxaabiista hala keena baa la yidhi. Waxaa la diray laba nin oo mid yahay Camar ibn Alcaas. Camar ibn Alcaas saxaabiga ahaa, marka kan gaal weeyaan, intaanu islaamin weeyaan. Camar ibnu Caas waa ninkay ku tilmaamaan daahiyat alcarab baa la odhan jiray, nin aad u caqli badan oo maskax badan buu ahaa. Iyo Cabdillahi ibnu Abi Rabiica, labadaasaa la isku daray. Waxaa la yidhi Camarow, nimankaa maanta meel kaga soo hoyo keen adigoo wada iyagoo maxaabiis. Camar baa yimi iyo ninka kale la socda oo hadiyada wada oo boqortooyada loo sido. Boqortooyada tan hadiyadda loo siday markaa waxay damceen inay la kulmaan boqorka, waxaanay weydiisteen inuu soo celiyo nimanka kan. Najaashi wuxuu yidhi muslimiintiina bal halaygu yeedho. Muslimiintii oo uu ka mid yahay Jacfar ibn Abi Taalib baa loo yeedhay. Wuxuu yidhi bal hadla, ka warrama ninkani waxaan buu sheegaya idinku diintiina. Yacni cadaaladdu way ka muuqataa durbaba, waayo cadaalad darro waxa ah in cid qudhi intay cid wax ka sheegto lagu akriyo dabeetana xukunka lagu qaado. Cadaaladda waxay halkanba ka muuqataa ninkan inuu nin suu nebigu u sheegay cadaalad garanaya yahay. Quraysh iyo odayadeedii iyo hadiyadaheedii iyo waxeedii intuu qaato warkii dhegaysto muu odhan inuun waa kuwa nimanka tolkood oo iyagaa war badane kooxdan yaryari waa irhaabiyiin hala celiyuna muu odhan. Ee wuxuu damcay in bal iyana waxay hayaan la weydiiyo oo la waraysto, labada dhanba inuu afti ka qaado. Markaas buu ku yidhi muslimiintii bal warrama idinkuna. Jacfar ibn Abi Taalib baa markaasi hadlay. Wuxuu yidhi boqorow, waxaanu ahaan jirnay niman shirki iyo gaalnimo ku sugan, sanamka caabuda, baktiga cuna, jaarka u daran, wax kasta xalaashada, badhba badhka iyaga uu dilo, dhiigga iyaga aanu isbanaysanno, wax naga xaaraanayna ma jirin, wax noo xalaalina ma jirin, hor baanu isaga soconnay. Annagoo nooca u nool ayaa Ilaahay noo soo diray nebi annaga naga tirsan oo aanu garanayno ballankiisa iyo runsheegiisa iyo ammaanadiisa. Yacni nimaanu naqaano aan ahayn nimaanu khiyaamo iyo been iyo cahdi xumo iyo waxaanu ku naqaanay aan ahayn baa naloo soo diray. Ninkaas wuxuu noogu yeedhay buu leeyahy Ilaahay noo soo diray nebiga ahi inaanu Ilaahay keligii caabudno oo aanaan cidna ku lamaanaynin, inaanu qaraabada iyo raximka iyo tolka xidhiidhinno, inaanu jaarka u fiicnaano, inaanu Ilaahay u soonno oo tukanno, inaanu cibaada, yacni wanaag oo dhan buuna faray. Wuxuu ku yidhi baa la yidhi markaasi Hiraqal, hal macaka shayun mima jaa bih, wixii uu idinla yimi wax ma ka haysaan? Yani waxyigan uu idin keenay qur-aankanaad sheegayso, bal haddaa wax ka haysaan sheega. Wuxuu kaloo u yeedhaa la yidhi wadaadadoodii kiristanka ayaa saaqifadoodii iyo wixii o dhan buu yidhi soo fadhiisto. Jacfar wuxuu yidhi haa waan hayaa.
Haluma fatlu calaya maa jaa bihi buu yidhi, bal igu akri buu yidhi haddaba waxaanuu la yimi. Jacfar ibn Abi Taalib saxaabi runtii caqli badan buu ahaa. Wuxuu ku akriyey suurad ka warramaysa muctaqadka iyagu rumaysnaayeen, suuratu Kaaf ama Maryama, suuratu Maryam ayuu markaasi ku akriyay. Kaaf ya cayn saad, suuraddaasuu ku akriyay. Najaashi markuu suuraddii dhegaystay ee uu fahmay ayuu ooye, ilaa iyabaa la yidhahdaa gadhkiisa uu qoyey siduu u ooyeyey. Wadaadadii kiristankee meesha fadhiyeyna waa ooyeen. Wuxuu Najaashi markaa yidhi, warkan aad sheegayso iyo warkii Muuse la yimi meel quray ka soo wada baxeen. Maya, warkii Muuse la yimi buu yidhi meel quray ka soo wada baxeen, say riwaayaddaasi sheegayso. Markaasay Quraysh, nimankii Quraysheedaa waxay arkeen inay jabeen markii la yidhi warkan uu Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ah iyo warkii Nebi Muuse sheegayay oo kale waa waxyi un meel ka wada yimi, ayay waxay damceen inay ninkan Camar ibn Alcaas la yidhaha waa daahiyat alcarab, waa nin caqli badan, sidaa inuu ku tago muu dooranin. Wuxuu isku dayay bal inuu dhan kale ka soo wareego oo bal jalse kale la sameeyo. Wuxuu yidhi, nimanka kani Ciise waxa ugu xun bay ka sheegaan. Wuxuu ogyahay in kiristanku Ciise ay u haystaan inuu yahay ina ilaah ama ilaah uu yahay. Dabeetana wuxuu damcay inuu baabkaa ka soo galo oo baabkii ahaa nimankani waa niman xunxun oo tolkooda bay ka baxeen oo waa kaasu socon waa. Idan waa inuu iminkana galaa inay kiristanka wax ka sheegaan oo idinkaba qaar wax idinka sheegaya inay yihiin. Wuxuu yidhi, nimanka kani war xun bay ka sheegaan. Ayuha almalik buu yidhi, innahum yaquuluuna fi Ciisa qawlan cadiima. Ciise war aad xun bay ka sheegaan. Najaasha haddana u yeedhay, wuxuu ku yidhi, maxaa Jacfar buu yidhi, maxaa ka tidhaahdaan Ciise? Jacfar wuxuu yidhi, waxaanu leenahay huwa Cabdullahi warasuuluh wa kalimatuhu wa ruuxuh alqaaha ila Maryama alcadraa'i albatuul. Waxaanu leenahay buu yidhi, waa Ilaahay addoonkiisii Ciise, waana Ilaahay rasuulkiisii, waa kelmaddii iyo ruuxdii Ilaahay uu Maryamo ku beeray, saasaanu leenahay buu yidhi. Najaashi baa wuxuu yidhi, maa cadaa Ciisa bnu Maryam mima qulta hada alcuud. Qori yar intuu qaaday buu yidhi, qorigaa wax uu dheer yahay intaa adigu aad sheegtay Ciise ma jiro. Dabeetana wuxuu amray boqorkii ammaan nabadgelye in la siiyo muslimiinta tan. Umu Salama markaasa waxay leedahay, faaqaamuu maca khayri jaarin fii khayri daarin, ayay Umu Salama ku tilmaamaysaa. Xadiidkaas iyo sanadkiisu xasan yahay. Waxaanu degnay bay leedahay jaar kii u khayr badnaa, kulle la darsa dariskii u fiicnaa iyo gurigii wanaagsanaa baanu saa ku degnay. Riwaayaat saxiixiyi waxay sheegaysaa wadaadada tan markaa laga warramayo ay la fadhiye ooyey majlisan Najaashi inuu qur-aanba soo degay adkaynayo masaladan qisadani siday u dhacdo. Ilaahay leeyahy, walatajidanna aqrabahum mawaddatan liladiina aamanuu aladiina qaluu ina nasara dalika biana minhum qisiisiina waruhbana waanahum laa yastakbiruun waida samicuu ma unzila ila arasuli tara acyunahum tafiidu min addamc mima carafuu min alxaq yaquluuna rabbana aamana faktubna maca ashaahidiin. Aayaddan qur-aan oo Ilaahay leeyay, dadka ugu dhow muslimiinta kalgacal waxaa yihiin kuwii yidhi nasaaraanu nahay, waayo waxaa ka mida qisiisiin, wadaado iyo ruhbaan, kuwa cibaado u go'ay, waxaana yihiin baa Ilahay yidhi kuwa aan iswaaweynaynin. Waxaad arkaysaa marka yani ay maqlaan wixii rasuulka lagu soo dejiyey iyagoo ilintu ishooda ilini ay ka dareerayso. Waxaad moodaa mubaadaradii ama isku dayii Quraysheed ee ahaa inay muhaajiriinta soo celiyaan inay ku khasaareen oo marka kan ay socon weyday, muslimiintiina inay heleen meel ay degaan. Waxyaabaha runtii u fiirsiga lena waxaa ka mid ah mowqifkay muhaajiriintu caqiidadooda iska taageen. May qarinin Ciise, manay ka warwareegin, ee wixii ay ka rumaysnaayeen xaqiiqada ahaabay ka sheegeen, iyagoo khilaafsan kiristanka agtooda wixii saa'idka ahaa.
Warwareegin ee wixii Ilaahay uu ku ogaayee diintooda ku yaallay bay sidooda u sheegeen. Mowqifkooda xaqiiqada inay caqiidadooda ka run sheegaanna ahna Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku nabadgeliyey, oo hijradoodaasi meel fiican ayay ugu dhacday oo waa degeen. Waxaase iska dhib badan kollayba dhul qurbaa ku noolaantii, iyagoo nimankani dhul carbeed niman ku noolaa ay ahaayeen oo yimi dhul aan af carabi lagaga hadal ama aanay tol iyo qaraabo toona la wadaagin, midab iyo diintoona aanay la wadaagin. Waayo waxay u yimaadeen Najaashi ama dowladdii, waa qolada tan xabashida iminka kuwan hadda haysta iyo haadhigu meesha ka yimaadeen weeyaan. Waa Mililik iyo Xayla Salaasiya kuwan baa samaystay, laakiin xabashidii hore waa qoladan iminka iyo haadhiga loo yaqaano ayay boqortooyadan lahaan jiray. Boqorkoodan horena wuu islaamay dadka, laakiin in badan waxaa kaga qaldanta haddana boqorradii dambe ee uu nebigu waraaqa u dirdirayey mid dambe oo gaala buu kaasi ahaa, laakiin kan hore islaamay waa Asxama. Isagoo Asxama waanu islaamay, islaamnimaanu ku dhintay, nebigaana ku tukaday calayhi salaatu wasalaam nacyigiisii markii lasoo sheegay isagoo Madiine jooga. Saxaabadii waxay dareemeen un dhib aada u tiro badan leh. Dhibtaasi suuradeeda, sawirkeeda waxaynagaga filan markii muslimiinta kale ay hijroodeen ee Madiine ay tageen ayaa qoladanina mar dambay ka yimaadeen xabashida. Dabeetana waa la dooday. Cumar iyo gabadh la odhan jiray Asmaa bintu Cumays ayaa murmay, oo ka mid ah dumarkii u hijrooday Maka kasoo u hijrooday xabashida ka soo noqday. Markaasay Cumar iyoba waxay ku yidhahdeen, annagaa dee hijradii nebiga idinkaga soo horreyno, idinka xaq leh, yani nebiga annagaa hortiin u nimi oo dee muddo la joognay oo u gargaarayno la soconay. Gabadhaasoo gabadh caqli badnoodna ahayd ayaa waxay ku tidhi markaasi, kallaa wallahi kuntum maca rasuuli, ma jirta bay tidhi Cumar, waxaad sheegaysaane idinku waxaad la socoteen Ilaahay rasuulkiisii oo yucim jaa'icakum wayacdi jaahilakum. Idinku waxaad la socoteen Ilaahay rasuulkiisii oo kiina gaajaysanna quudinayey, kiina aan wax garanayna waxu sheegaya oo wacdinayey. Annagu se dhul fog oo qurba ah baanu joognay oo aan rasuulna nala joogin, cidinana wacdida iyo cid wax noo sheegto kalena aanay nala soconin bay tilmaamaysaa. Yani qurbaday ka warramaysaa. Markaas Ilaahay dartii iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam diintii uu la yimi inaanu qaadanay daraaddeed baananu xaggaa u joognay. Waxaananu ahayn bay leedahay kuwo kunnaa nu'daa wa nukhaaf, kuwo la dhibo oo cabsanaya baanu ahayn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam warkoodii markuu dhagaystayna wuu u kala gar noqo, wuxuu ku yidhi, laysa biaxaqa bi minkum walahu waliasxaabihi hijratun waaxida walakum antum ahlu safina hijratan facaduma alfarxu bayna muhaajirati alxabasha. Xadiidka Bukhaari ku yaalla. Waxa uu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, igama kiin awlaysana qolada tani, Cumar iyo kooxdiisu hal hijro bay leeyihin, idinku laakiinse laba hijiraa leedin buu leeyahay. Tii hore xagga u hijrooteen iyo tan dambe a Madiine usoo hijrooteen, ilaa ay aada ugu farxeen muslimiintii meeshaasi u hijrooday oo dhami. Ala kulli xaal, culamaai taariikh waxay wariyaan war aan min xaytu sanad xoog u asaxin ama sanadkiisu aanu fiicnayn, ahlilmaghaaziguna ay sheegaan, oo ah nin Cubaydullahi ibnu Jaxash la odhan jiray oo ahaa ninkii qabay Ummu Xabiiba bintu Abi Sufyaan ee uu nebigu markii dambe guursaday calayhi salaatu wasalaam, ee ummahaat lmu'miniin ka mid ah. Ninkaasi bay yidhaahdaan wuxuu ka mid yahay ciddii kiristaanowday intii uu joogay xabashida, kadibna isagu xabashidu ku dhintay. Hadday qisadaasi saa u tahay, qiso kalaa jirta oo nin Cabdiraxmaan ibnu Khalid la yidhahda uu ku jiro, saduuq lagu tilmaamayo, sanadkeedu xasan yahay, laakiin adigu marka laisku wada daro waa la daciifiya oo xadiitaan uma sugna bay leeyihin. Kaasina wuxuu sheegayaa inuu nebigaba wuxu sii dardaarmay. Laakiin cala kulli xaal, qisada hore haddaynu qaadano, hadday sidaasi u jirto inuu ninkaasi ku kiristaamay, waxaad arkaysaa ummad kasta oo dhulkii diinteeda iyo dadkeedu joogay ka tagta inay u bantaallo in la ugaadhsado oo ay fududahay markaasi in cidi ka daadato. Hadday dhacdayba in saxaaba badh laga ugaadhsan karay, waxaad garan kartaa un cid kasta oo dhul gaalee tagtay oo wasat ama biya ama environment ama deegaan tagtay gaalnimo unay joogto ama Christian lagu haya ama waxaa lagu haya, inay fududahay in cid badani ka daadato. Waana cabsida runtii maanta u taalla dadka Soomaaliyeed.
Ee in badan u kala qaxay caalamka gaaladu ay ka buuxdo, oo weliba dhibta ugu badani ay tahay iyadoo dadka ugu badan ee joogaan ay dumar iyo carruur yihiin iyo dhalinyaro. Yani dadka ugu badan ee jooga ay yihiin dad jilicsan, ama dhibta labaad ee jirta ay tahay dad aan diinta wax badan ka aqoonin, ama mar labaad ay jirto dhul badan oo aan xataa dad diin u sheegiyo waxba toona aanay la soconin, ee gaalown intay afka uga galeen ay iskala degeen, in carruurta iyo dadka meesha ku kobca iyo aragtida iyo waxa ka soo baxa hadhow uu Kristan wada noqdaan ama diin laawayaal ay soo baxaan wax badan maaha. Inkastoo Soomaalidu uu ka fakeraan uun qofku wuxuu cuno ma helaya, kuwii xagga joogay se biil ma u soo diraya, beledu doono isagu ha qaato markaasi. Umu Xabiiba uu ninkaasi ka dhintayna nebiga calayhi salaatu wasalaam baa u khidbadeeyey, yani ayaa guursaday oo Najaashi u soo diray war in gabadha isaga loo guuriyo, loo meheriyo, nebigana loo meheriyey calayhi salaatu wasalaam. Najaashi baana meherka ka bixiyey baa la yidhahdaa, sida Musnadu Imaamu Axmed ku sugan, isnaad saxiixa weliba, iyo Sunan Abi Daawuud ba, yani xadiis saxay sida uu tilmaamayo. 400, 4000 ayaanu meher ugu bixiyey isagu. Najaasha meherkana ka bixiyey oo 400 oo mehero bixiyey, 4000 oo mehero ka bixiyey. Waxaanu ku soo daray markaasi iyadii iyo ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam dib ugu soo daray. Saxaabiga la odhan jiray Shuraxbiil ibnu Xasna ayaa la soo raaciyey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxba muu dirin, hantidan tirada badan lana Najaashi ayaa ka bixiyey. Waxaanu ahaan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam meherka uu dumarkiisa meheriyo. Alaykum salaam. Haweenka meherku ka bixiyey dhammaantood waxay wada ahaayeen 400 oo dirham. Dirham ayuu haweenkiisa kale oo dhan nebigu uu ku mehersaday, laakiin haweenayda tan 4000 oo dirham ayaa laga bixiyey. Saxaabadii xaggan iyo nebiga u hijrootay calayhi salaatu wasalaam, saxaabadii u hijrootay baan u jeedaa dhulka Xabashida ee muddada deganayd, kadib waxay Madiine. Markii muslimiinta ay Madiine degtay intoodii badnayd, weliba kooxahoodii ugu dambeeyey oo Jacfar ibnu Abi Taalib uu wadaana waxaabay yimaadeen Khaybar markii la furtay ayay soo gaadheen. Laakiin intii ay meesha joogeen waxa kaloo saxaabo ah oo iyana soo hijrootay oo gaadhaya baa lagu tilmaamaa, sida uu sheegayo, 53 nin ka kooban oo wato saxaabigii la odhan jiray Abu Muusa Alashcari oo Yaman ah, Ashcariyiin ah. Kooxda tan waxaa la yidhaahdaa Yeman bay ka yimaadeen, dabeetana doontaasay soo raaceen. Waxay rabeen inay qabtaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dee doonyihii shiraaca lahaabay hayde baddaa ku kacday, dabeetana xeebtan uun Xabashida ayay ku soo duldhaceenu. Markaas bay iska ugu yimaadeen saxaabadii kale halkan joogtay. Kadib baa laysu soo wada raacay, hadhow ayay iyaguna yimaadeen Madiine markii dambe. Iyana laba goor bay markaa hijradoodii noqotay, iyagoo markii hore u qastiyey inay Madiine qabtaan, laakiin doonta aanbatay ay geysay Xabashida, kadib bay xaggaas ka soo hijroodeen. Taasi waa qisada ku saabsiisan Xabashida iyo hijroodkoodii. Haddaynu dib ugu noqonno markaasi Maka, muddadan ay saxaabadani xaggan ku soo maqnaayeen iyo wixii dhacay, waxaynu nidhi saxaabadii siddeetanada dadkaa ka badani waa ka hijroodeen oo xaggan bay soo qabteen. Dadka intii ku hadhay hijroon kari weyday ama bixi kari weydayna sidii baa loo dhibay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa wixii meesha joogay sidii bay diinta u faafinayeen oy diinta u socotay. Dadyowga soo islaamay markaa waktigaasi waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu. Cumar bn Alkhadaab iyo qaabku u islaamay waxa xadiis oo saxiixa oo ku soo arooray ma jiro, laakiin Ibnu Isxaaq ayaa wuxuu tilmaamayaa un islaamnimada Cumar inay dhacday intii Xabashada loo hijrooday kadib, yacni weliba hijradii koowaad dabadeed inay dhacday. Waaqidi oo ninkaynu dhowrka goor soo tilmaamnayna isna wuxuu leeyahay waxay dhacday sanadkii lixaad Dilxija, sanadkii lixaad ee bicada Weliba wuxuu leeyahy isagoo Cumarna markaa nin 26 jir ah. Riwaayada Waaqidi aynu nidhi axaadiistiisa lama qaato. Waxa uu odhanayaa muslimiintu 40 ama 50 ama 56 meelahaas bay ahaayeen buu leeyahay. Duuduuba waxa ay arrinku ku kooban yahay un Cumar wuxuu ahaa nin xoog badan oo ragga wasniga ku leh, magaca ku leh Carab dhexdeeda ka mid ah. Waxaanu soo islaamay in wakti muslimiinta aad loo dhibayey oo adaagu uu ku dhib badnaa. Cumarna markii hore islaamnimada halka uu ka joogay waxaad ka garan kartaa xadiiska saxiixe masalan Bukhaari ku yaala ee uu ka warramayo ninka la yidhahdo Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nawf ibnu Nafiil, oo ah nimay ilmaadeeriyeen Cumar, Cumarna walaashii qabay, Faatima gabadhii la odhan jiray qabay, Faatima bint Alkhitaab gabadha la yidhahdo qabay, ayaa wuxuu leeyahay: wallahi laqad ra'aytunii wa ina Cumar lamaw, waxaa Ilaahay baan ku dhaartee buu yidhi, waxaan soo maro oo aan joogtay buu leeyahay oo la arkay iyadoo Cumar uu islaamnimo daraaddeed igu xidho intii aanu islaamin, yani intuu xidhay inuu ciqaabi jiray ninkana ilmaadeerka iyona in adeertiina qaba. Idan Cumar wuxuu ka mid ahaa un dadka dhiba maxay muslimiinta ayuu ka mid ahaa. Dadka badhna qisaska badh waxay isku xidhiidhiyaan markaa ninkaasi la yidhaahdo Saciid ibnu Zayd iyo islaamnimada Cumar, oo qiso ayaa jirta iyana aan asaxin oo sheegaysa inuu ku talagalay inuu nin dilo oo dabeetana isagoo maagmaagaya uu nin kaloo saxaabi yidhi: waaraan Cumar iska celina maanta, oo yidhi: maad gurigiina islaamnimada ka celisid intaad annaga nagu soo socoto un, oo uu maqlay markaasi ugu horreysay in walaashii islaamtay iyo ninka kani, dabeetana gurigoodii uu yimi, nabar uu ku dhuftay, kadib waraaq qur'aan oo ay akhrinayaan uu ka qaaday, Taaha ma anzalna calayka alqur'aana litashqaa suuraddaasi ay ahayd, laakiin ma asixin iyaduna qisada Cumar. Laakiin waxaa kaaga filanaya siduu u adadkaayo islaamnimada uga fogaa marka hore. Waxaynu soo qaadan doonaa masalan waxaa Umu Cabdillaahi gabadha la yidhaahdo iyo ninkeeda oo ka mida dadkii xabashida u hijroonayay. Cumar nin adadagna wuu ahaa, mararka qaarkood nin naxariis badanna wuu ahaa. Ayaa waxay leedahay annagoo guurayna oo xidhxidhanayno oo rabna inaanu baxno oo ninkaygiina uu ku maqan yahay bay leedahay, iga tegay oo uu ku maqan yahay, yani qalab urursigii uu ku maqan yahay, anna aan xidhxidhayo sii baxaya, Cumar igu soo baxay bay tii. Markaasuu iskay dul taagay isagoo gaalkiisiiya. Wuxuu igu yidhi bay tidhi, waana nimankii aanu dhibta kala kulmi jirnay bay leedahay Cumarku. Wuxuu igu yidhi bay tidhi: xaggaad qabanaysaa, miyaad tegaysaa bay tidhi, innahu lilintilaaq ya Umu Cabdallah, waxaan u malaynaya inaad safraysaan, waa tegistiinni miya? Markaasaa waxaan ku idhi bay tidhi: nacam wallahi lanukhrijanna fi ardi illah aadaytumuuna waqahartumuuna xataa yajcala allahu makhraja. Haa wallahi baan ku dhaartee waa ka tegaynaa meeshan ay degantihin, Ilaahay dhulkiisaasaanu u baxaynaa, na dhibtoo nafta isugu kaaya keentaan ku idhi bay tidhi Cumar. Cumar calaacalkii ay gabadhani calaacashay ayuu ka naxay, dabeetana wuxuu ku yidhi: saxibukum Allah, Allah idin dhowr ayuu yidhi oo iskaga kay tegay bay tiri. Gabadhii waxay ka yaro dareentay Cumar inuu u naxariistay oo kale, shay buu kaga tegey. Caamir baa yimi ninkeedii. Markuu yimi baan u sheegay bay tiri, waxaan idhi bay tiri: Aba Cabdallaahi ow, haddaad arki lahayd Cumar maanta siduu u murugooday markuu arkay inagoo safray noo baxayna. Wuxuu ku yidhi: atamicti fi islaami nayaaha buu ku yidhi, ma islaamnimada Cumar baa ayaa hunguri kaa haya? Yani siduu u fogaa ninkana ma ka rajaynayo, ma islaamnimada Cumar ayaa hunguri kaa hayaa buu ku yidhi. Markaasay ku tidhi: haa, Cumar islaami maayo buu yidhi, falaa yuslim alladii ra'ayta xataa yuslima ximaaru lkhitaab. Kaad sheegaysaa islaami maayabay ayuu ku yidhi, ilaa iyo dameerka khitaab uu islaamo mooyaane. Yani dameerkaasaa ka hor islaamaya Cumar siduu u fog yahay. Waxaanu rabay inuu ka quusiyo arrintani. Waa qisaska waxa iyadana soo wariya ahlu siyarku, laakiin waxaa meesha muuqata gabadhu inay ka ra'yi toosnayd.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidka Sunani Tirmidi ku sugan ee sanadkiisu yani uu Tirmidi ku tilmaamay xasanun saxiixa inuu yahay, waxa uu sheegayaa xadiidku waa saxiix ligayri cala kulli xaal, culamadu markay isu geegeeyaan. Waxa uu sheegayaa xadiidkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Ilaahay baryi jiray inuu Ilaahay diinta tan ugu gargaaro Cumar. Ilaahayna ducadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa aqbalay. Dabeetana Cumar wuu soo islaamay. Markuu soo islaamayna runtii wuxuu ka mid noqday arkaantii ugu waaweynayd ee dadka muslimiinta ay ku tiirsadaan. Bale waxay gaadhay markuu soo islaamay in dadku masaajidka ay ku tukadaan iyadoon cidna dhiban. Ibnu Mascuud ayaa xadiidka Bukhaari ku yaalla waa kii lahaa, maa zilnaa acizatan munda aslama Cumaru buu yidhi, maanan ka suulin buu yidhi inaanu dad sharaf lahoo cizale noqonno sidii Cumar uu u islaamay. Mar kale waa ka tilmaamaya xadiis Tabaqaat Ibni Sacd ku yaallo, sanad saxiixa ku soo arooray, laqad ra'aytuna wama nastatiicu an nusalliya bilbeyti xata aslama Cumar, falama aslama Cumar qaatalahum xataa tarakuna nusalli. Waxaa la arki jiray buu leeyahy, waxaan soo joogay iyadoo aanan awoodin inaanu masaajidka ku tukan karno ilaa iyo uu Cumar islaamay buu leeyahy. Markuu islaamay buu dagaalamay ilaa iyo ay naga tageen oo noo ogolaadeen inaanu ku tukan karno masaajidka. Mar kale xadiidu Mucjam alkabiirka ku yaalla Tabraani oo isna isnaadkiisu xasan yahay, waa kale Ibnu Mascuud laftiisii, ina islaamuhu kana nasra buu yidhi. Diinta soo gelistuu soo galay Cumar waxay ahayd nasri, guul alle uu islaamka siiyey. Islaam mucjamkaasi Cabdillahi ibnu Cabbaas waa ka isaguna sheegaya Cumar isagoo ka warramaya, xadiiskiisuna waa xasan sanadkiisu, Cumar maalintii midida la geliyey uu dhiman doono iyo 6 bilood ama 17 bilood ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam usii jeesanayey Bayt Almaqdis, masaajidkan imika Yuhuuddu haysato. Ansaarina markii horeba xaggaasi usii jeesan jirtay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagu wuxuu in badan tamaniyey ama uu jeclaystay inuu usoo jeesto Kacbada in lagu soo celiyo. Dabeetana Qur'aan baa soo degay Alle subxaana wa tacaala uu farayo: qad naraa taqaluba wajhika fi alsamaa falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxaytuma kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Qur'aan baa soo degay, waa la leeyay subxaana wa tacaala, waxaanu arkaynaa taqaluba wajhika fi samaa. Ilahay markaa wuxuu leeyahy waxaanu kuu jeedinaynaa qiblo aad raalli ka tahe, waxaad u jeesataan meel kastoo aad joogtaanba shatr almasjid alxaraam, Masjid alxaraamka xaggiisa Kacbada ha loo jeesta baa la yidhi. Salaadii koowaad duhur uu Bani Salama nebigu ku tukanayay baa la yidhi, waa awal salaad uu Kacbada usoo jeestay. Casarkiina wuxuu ku tukaday Masjidu Nabowi oo masaajidka nebigana awal salaa loo jeesta baa la yidhaahdaa, xaramka loo soo jeesto salaad casar bay ahayd. Reer Qubana waxaa la yidhi iyaga salaadii subax buu gaadhay oo ay qiblada xagga kale usoo jeesteen. Marka aynu isku soo duuduubno, qadiyadda tani waxay abuurtay belbela cusub, yacni tashwiish munaafiqiintii iyo ducafaa uliimaan iyo wixii oo qaar ka midii dibbaabay u ridoobeen. Waxay kaloo abuurtay Yuhuudi inay wax kala samayso, tidhaahdo shalayta anagu nala socdee ba maanta unbu xaggan usii jeestay, iyo waa maxay diintan kolba qibladeedu dhan noqonaysa ee kolba dhan loo jeesanaya, maxaa ka jira? Warar badan baa la akhriyey. Ilaahi subxaana wa tacaala horta wuxuu tilmaamay nusuus qur'aana lasoo dejiyo la tilmaamayo jeesjeesigu iyo meesha loo jeesanaya inaanay muhiimadda ahayn, muhiimaddu inay tahay in Ilaahay la rumeeyo, la raaco, awaamirtiisa la fuliyo. Laysa albira an tuwalluu wujuhakum qibala almashriqi walmaghrib baa Ilahay yidhi. Samuhu ma aha baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala inaa bar iyo galbeedka u jeesataan, laakiin samuhu waxa weeyaan baa Ilaahay yidhi maxay? Man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin. Nusuustaasaa la soo dejiyey laleeyahay samuhu waa iimaan iyo islaamnimo cidda laga helo in Ilaahay la raaco. Sababta ay u jeedinayaanna Ilaahay baa usii tilmaamayba marka hore. Ilahay wuxuu leeyahy: sayaquulu sufahaau min annaas ma wallaahum can qiblatihim alatii kanuu calayha qul lilahi almashriq walmaghrib.
Intaanay odhan baa Ilaahay kasii warramaya. Ilahay wuxuu yidhi: sayaquul, waxay odhan doonaan kuwa liite ee dadka ka midi, qibladiisii kamay jeedin, maxaa ka jeediyey qibladiisii? Qul lilahi almashriq walmaghrib, waxaad ku tidhahdaa yahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim, cidduu doonana jid toosan isagaa Ilaahay ku hanuuniya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Alla uu caddeeyey markaasi danta laga lahaa qiblada jeesigu inay ahayd: wamaa jacalna alqiblata alatii kunta calayha ila linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu cala caqibayh wain kanat lakabiiratan ila cala aladiina hada Allah wma kana Allahu liyudiica iimaanakum ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Ilahay baa wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, qiblada aanu jeedinay wax kale maanan kalahayn baa Ilaahay leeyay, ilaa in la muujiyo kuwa rasuulka raacaya iyo kuwa jeesanaya aan nebiga raacaynin in la kala caddeeya baa Ilahay leeyay subxaana wa tacaala. Waxay shaki geliyeen markaa muslimiintii dhintay intii loo jeeday bay yidhaahdeen xaggaa mar haddii qibladii laga soo jeestay kuwa salaadahoodii iyo waxoodii o dhami waa bureen. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy: wamaa kaana Allahu liyudiica iimaanakum, salaadiin iyo iimaankiin iyo wixii hore xaggaa u jeesateenna Ilahay idinkama burinayo, waa leedin. In Allaha binnaasi la ra'uufu raxiim. Idan dhacdooyinkani waxay ahaayeen dhacdooyin dadka muslimiinta ah iimaankooda lagu saafi yeelayo, munaafiqiinta iyo waxaan oo dhan lagaga reebayo. Kadib waxaa bilaabmay asbaabtii keentay ghaswatu Badr alkubra, Bederta weyn. Dagaalkan Beder waxaa sabab u ahaa baa la yidhaahdaa ghaswatu Cushayra. Abu Sufyaan iyo xooluhu wadaa la raadcaynayay, markaa Shaam buu kusii socday, wuu baxsaday. Markaa hore Shaam buu tegey. Soo noqodkii uu Shaam ka soo noqonayay ayay muslimiintu waxay ku talagaleen inay qaafiladaa maanta qabtaan oo aanay baxsanin. Waa soo noqodkii. Abu Sufyaan markaa wuxuu watay awr tiro badan oo xoolo badan wadata, laakiin la yidhahda ciidan yar baa la socday, 30 40 meelahaas bay ku tilmaamaan culamaai siira, waxaan 30 40 kaga badnayn. Weliba culamaai siira waxay sheegaan yani xooluhu watay tiradooday qaar sii sheegaano, waxay idhahdaan xoolo lagu qiyaaso 50,000 oo diinaar bay yidhahdaan. Halka diinaar waa 4.25 garaam oo dahaba, 4 garaam iyo rubuc ayuu u dhigmaa halka diinaar. 50,000 oo diinaar haddaad tidhaahdo waa xoolo ilaa 212 kiilo oo dahaba xoolo lagu qiyaasi weeyaan. 212 kiilo waa dee laba jawaan iyo dheeraad, waa xoolo aad u tiro badan. Intaasoo kiilo dahaba ayay gaadhayeen baa la yidhahda, ilaa 1000 awr bay ku sheegaanoo xoolaa intaa leegsiday. Waxaa la yidhahdaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dirtay sahamo u soo sahaminayey Quraysh xoolaheedaasi. Axaadiis saxiixa waxaa ku soo arortay nin la yidhaha Basbas ibnu Camar inuu ahaa sahamada la dirayey, laakiin ma kuwii horuu ahaa mise kuwa dambuu ahaa, Allahu aclam. Calaa kulli xaal, sahankii iyo wararkii Madiine yimaadeen sheegaya inuu ninkii Abu Sufyaan la odhan jiray oo xoolihii oo dhan wada uu soo dhadhowyo uu soo socdo. Markii warkaasi uu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, nebigu wuxuu amray ciidanka wixii diyaar inay soo baxaan, waayo ciidankan looguma talagelin inuu dagaal geli doono, ee waxaa loogu talagalay 40-kaa nin ama 30-kaa nin ee awrtaasi safarkaa wadata iyo xoolahay wadaan in lasoo qabto. Sida daraaddeed lama sugin saxaabadii matalan cawaaliga deganayd, waataynu soo marnayna Madiina xaggeeda sare qabaa'il dee Aws iyo Khasraj mid ahaan inay dhankaa deganaydba guryahooda u badnaayeen. Saa daraaddeed nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii soo dhaqaaqi karayey ayuunbuu yidhi soo dhaqaaqa, wixii dhadhawaaye markaa meelahan joogay unbaa soo baxay baa la ydhahdaa. Ciidankan soo baxay waxaa la ydhahaa ciidan tiradiisu aanay badnayn ba. Cikrama wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam laba nin oo Caday ibnu Zaqba ninka la ydhaha, Basbas ibnu Camar ninka la ydhaha, labadaa nin oo taliica ah inuu Beder usii diray, uu yidhi qaafilada yani bal warkoodana iisoo raadiya, waa idila soo noqdeen warka kan.
Laakiin xadiis haabit oo saxiixu Muslim ku yaal baa wuxuu sheegayaa Basbas ninka la yidhahdaa inuu ahaa daliilkii ama jaasuuskii nabiga calayhi salaatu wasalaam warkanuu sheegayay. Si kastaba ha noqotee, war la huba baa yimi oo sheegaya ciidankaasi inuu soo dhow yihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu markaasi la soo baxay ciidan gaadhaya 319 meelahaas, sida Imaamu Nawawi sharxiisa ku sheegayo Saxiixu Muslimka, saasaa ku qoran baan rajaynaya. Riwaayadda Bukhaarina waxay sheegaysaa bidca cashara wa 300, 314, 314 ah. 314-kaas 100 ka midii muhaajiriin bay ahaayeen, inta kalena waa sida uu sheegay, inta kalena ansaar bay ahaayeen, waa sida riwaayadda Zubayr ibnu Alcawaam ay sheegayso. Zubayr Alcawaam oo ka mida nimankii xaadiray dagaalka ka joogay. Laakiin riwaayad kale oo saxaabi yari uu soo warinayo, Albura ibnu Caazib, oo Albura ibnu Caazibna nin dhallinyaraa buu ahaa oo kamuu mid ahayn nimankii Beder xaadiray, waxaabuu ka mid ahaa nimankii da'yaraanta daraaddeed loo celiyey ayuu ka mid ahaa. Bura ibnu Caazib oo aan kuwa xaadiray ka mid ahayn, isagu wuxuu sheegayaa muhaajiriintu yaziiduuna cala 60, yani 60 inay ka badnaayeen uun, ansaartuna inta kale 240 ama yaziiduuna cala 40 waa 140 meelahaas inay ahaayeen. Kutubta maraajicda rasmiga marka la eego, asxaabta magaca Bedriga ay uu soo arooray waxay gaadhsiiyaan ilaa ugu badnaan 340 ayay gaadhsiiyaan. 340-ka waxay u gaadhsiiyaan, rag baa la isku khilaafsan yahay, hebel Bedri buu ahaa iyo Bedri ma ahayn, laakiin waxay u badantuu 300 iyo dhowr iyo tobankaasi uun inay ahaayeen. Inta marka la tacyiininaya hebel iyo hebel marka la isku qabtaa labadiiba ay ku qoreen, laakiin 300 iyo dhowr iyo toban nin ayay ahaayeen. Waxaa kaloo ka muuqata xataa nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan badsasho badan inaanu doonaynin. Xataa waxaa la yidhaahdaa waxa yimi magaalada, inkastoo culamada qaarkoodna ay u daliishadaan cahdiga oofintiisii inay ahayd. Maalan Xudayfa bnu Lyamaan iyo aabihii oo soo hijroodoo dhexda maraya ayaa ciidankii Quraysheed qabteen. Markaasay yidhahdeen, Maxamed baa ku socotaan, xagaa ku socotaan? Maxamed soo maaha oo ma hijroonaysaan? Waan may, magaalada Madiinaan ku soconnaa bay yidhahdeen. Madiina ayaan ku soo soconnaa, waa iska tawriyaysteen. Dabeetana waxay dhahdeen, hadday idinka dhabto Madiina ku socotaan waa idin sii daynaynaa, laakiin ballan noo qaada inaydan la soo dagaalgeli doonin, ciidanka inaydan soo raaci doonin. Ballan bay u qaadeen, soo dagaalami mayna bay idhahdeen. Xadiisku Saxiixu Muslim buu ku yaallaa. Ballan bay u qaadeen inay soo dagaalamaynin. Dabeetana way sii daayeen. Labada nin waxay la kulmeen ciidankii oo nebigu diyaarsanayo, 300 iyo dhowr iyo toban kanoo soo baxaya bay la kulmeen. Waxay yidhahdeen, Ilaahay rasuulkiisiiyo nimankii annaga wayna qabteen, ballan bay naga qaadeen ah inaanan dagaalka soo raacin ee mujarad inaanu uun Madiine u soconnay. Maxaanu yeellaa? Ballankaana waanu gallay. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nafi lahum cahdahum, ballankoodana waanu u oofinaynaa, Ilaahayna waa u tala saaraynaa, iska taga. Labadii nin ballankay ka soo qaadeen way u oofiyeen. Ballanku waa shay ku adag islaamka. Walidalik ba fuqahada muslimiinta qaar ka mida waxay tilmaamaan xataa haddaad maxbuusnimo lagu qabto bay idhahdeen, gaalkaa qabtay, dabeetana waxa lagu yidhi xoola isku furo, waxaad tidhi xoolaan idiin keenaya, inaad baxsato xaquma lihid bay idhahdeen. Hadhow marka lagu sii daayo tirahda walba waa iska haysateene, ma xoolaan ugu lahaydeen? Maadaama aad ballan gashay bay leeyihiin ah xoolaan bixinaya, waxa xaq lagugu leeyay bay yidhahdeen inaad xoolaa keento. Cahdiga nebigu calayhi salaatu wasalaam aad bugu adkaa. Qur-aankana da in badan ba aragteen, wa awfu lcahda ina alcahda kaana mas-uula, ilahay uu ku tilmaamayo. Bale waxaa la gaadhsiiya xad dunida maanta dowladaha iyo wax kan masaalix baa xukuma. Haddii ay aragto dowladdu waxaan inaan maslaxa ugu jirin, ballankay gashay iyo waraaqa ay saxeexdo waxoo dhan way dumisaa. Shariica nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga dambe aynu ku arki doonaa sulxu Xudaybiya, heshiis buu la gelayay gaalo. Heshiiska waxaa ka mid ahaa in muslimka soo baxsada la celiyo gaalka, laakiin muslimka soo ridooba gaalada u yimaada inaan la soo celin. Heshiiskii oo la qorayo, la rabo in la qoro, ayaa waxayse soo taagay nin saxaabiyo ka soo baxsaday xabsi oo silsilada ku xidhan yihiin oo raggii diintooda lagu dhibay ahaa ayaa ise soo taagay.
Dabeetana odaygii heshiiska gelaya waa inankiisiina kani ayaa wuxuu yidhi kani waa waxa koowaad aan heshiiska kugula gelayo, inaad kan celiso horta lagu dabaqo. Wuxuu nabigu yidhi iska noqo. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyo, ma waxay celinaysaa anigoo gaalo ka imi oo ka soo baxsado intaasoo dhan laygu haystay oo silsiladii saan igu xidhan tahay oo waxaanoo nabar igu yaalan oo saan uga soo baxsadaa lay celinaya? Lama aqbalina, waa la celiyey. Watuu Cumar lahaa ilaa xad maalintaasi intuu cadhooday seeftaan la soo dhinac galay buu yidhi, anigoo seefteeda sita. Markaasaan is idhaahdaa buu yidhi, isagu heshiisna kuma jira, bal muu seeftan intuu la boodo odaygan inuu madaxa ka jaraba heshiiska gelaya. Yani xad nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiisyada uu galo sidoodunuu u fuliyaan waxba ka bixin. Heshiisku markaa ballanka waxaa la yidhahdaa islaamka waa wax ku adag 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 adag, mana aha wax fudud. Qofka muslimkii hadduu ballan galo waa inuu ballanka sidiisa u oofiyaa. Walidalik buu saxaabada tan Xudayfa bnulyamaan iyo aabihii oo ulama ku raacnaabu wuxuu yidhi maya nafi lahum cahdahum, ballankoodaan u fulinayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyagana Ilahay baan tala saaranaya, iska taga. Waxaa la yidhaahdaa waktiga kan waxay isku dayay xataa niman mushrikiinta ka mid ah, markay maqleen dee xoolaa lasoo dhacayaabaa nin geesi ahaa baa la yidhaha dagaalka caan ku ahaa ayaa yidhi tolkay baan raacaya, waa la dagaalgelaya, waa la weerar tegaya. Ansaartan badh baa ansaartan nabiga la socota calayhi salaatu wasalaam bay isku tolyihin, laakiin waa kala diin. Marka wuxuu leeyahay tolkay mar hadday weerar gelayaan ana weerarkaan raacaya. Wuu diiday nebigu, waar aniga waxba gargaarsan maayo, iga tag buu ku yidhi. Wuu ku celceliye, wuu diiday. Inaad islaamto mooyaane ina raaci maysid baa layidhi. Dabeetana wuu islaamo, saasuu isna ku raacay, uu Bedri ku noqdo, uu saxaabadii kusoo raacay. Muslimiinta meesha soo dagaal tagtay waxaa la yidhaahdaa 70 awr ayay wateen oo isaga daadegayeen. 70-ka awr ay wateen, sida Ibnu Isxaaq uu soo arooriyo, waxaa la yidhahdaa Abulubaaba iyo Caliy bni Abi Taalib iyo nebigu calayhi salaatu wasalaam hal mida ayay u kala degayeen, hal mida ayay u kala degayeen, saddex saddex meelahaas baa dee awrkiiba qof. Marka kolba xilliba ayay noqonaysaa xilligii qofkani fuulayay, hadhow buu ka daadegaya ka kala fuulaya, hadhow buu ka daadegaya ka kala fuulaya. Abulubaaba iyo Caliy ibn Abi Taalib markaa waxay yidhaahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyo annagu waa ka maaranaaye, adigu fuul. Waxay sidhaan Ilaahay rasuulkiisu da ha fuulo, idinku waxba rasuulka Ilaahay la qaybsanina awre. Nebigu calayhi salaatu wasalaam awrka isagoo ha fuulo, idinkuna ha lugayseen. Waxay idhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyow adaanu kuu dayna, adigu fuul. Waa ka xadiidka Musnadu Imaamu Axmed ku qoran ee darajadiisa ugu yaraan ay xasantay, haddaanay saxiixba noqonin. Waa ka nebigu le calayhi salaatu wasalaam maa antuma biaqwa minii walaa ana biagna can ilajri minkuma. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam war labadiina horta igama xoog badnidin buu yidhi, midda kalena ajarkana idinkama maarmo. Yani meesha aakhira la wada raadacaynaya, adduunya raadacays meeshan ma jira buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Haddaad rabtaan inaan anugu fuushanaado idinku ajarka heshaan, anna ajarkaas weeyaan kaan doonayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka ajarkana idinkama maarmo oo anna ajar ka tegi maayo, idinkuna igama xoog badnidin buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Yani waxay tani tilmaamaysaa mujtamaca marka ay dareemaan qaa'idka iyo askarigu inay isku si wax u qaadanayaan, inaan hunguri la kala badnayn, inaan cidina cid tuhmaynin, waxa fududaanaysa inay daacadu badato, isaqbalkiiyo kala dambayntu inay badataan, in ninka madaxdii uu noqdo qof la aamini karo, oo maadaama uu arkayo askarigiisii inuu la naf qaybsanayo, nin waliba maca jananka ciidanka wata maca madaxweynuhu inuu markiisa fuulayo, dadka una markooda ay fuulayaan oo qofna qof wax ka badsanaynin, waxay taas keenaysaa dadku isku xidhnaantooda iyo inay dareemaan waxa kan in Ilaahay dartii loo wada wado, oo qofku markaa isna adduunye ka dheeraado. Markuu arko dee kii u madaxda ahaba Ilaahay rasuulkiisii oo le awrka fuuli maayo, idinku markiina fuula, wuxuu dareemaya qofkani inaan meeshan ciddan kale hijirin in janno la wada raadinayo. Idan isaguna awrfuulka waxba moodi maayo, iyo haddii hantii oo dhami dhaafto waxba moodi maayo. Walidaalika baa Ilaahay rususha markuu soo diraba rasuul walba waxa koowaad ee la yidhahda iska fayd waxa ka mid ah tuhmada ah inaanu meeshan dhaqaale ka rabin. Wamaa asalukum calayhi min ajri buu rasuul iliba leeyahy. Rasuul kasta marka lasoo diro waxa weedhuhu dadka ku leeyahy waxaa ka mid ah wamaa asalukum calayhi min ajr, Wax hantiya iyo awoodaan idinka xoolaan idinkuma doonayo, qadiyadda tan xoole idinkama doonayo. Marka ay dadka kale, dadka wax wadale, markaa markuu qof dareemo inta kalena inaanay dhaqaalo doonin, xataa isaga haddii hunguri markii hore waday, isna waa ka tanaasulaya oo iskaga tegaya. Walidalik bay saxaabadu waxay u ahaayeen dad aan hunguri adduun aanu haynin. Markay arkeen rasuulkoodii hogaaminayay mowqifka uu ka taaganya calayhi salaatu wasalaam adduunyo, ayay iyaguna adduunyo meel iska dhigeen. Dhallinyaro ma ahayn rasuulku markuu caynkan lahaa, 55 jir buu ahaa markuu leeyahay igama xoog badnidin awrkana. Calina waa imise jir? Waa nin yaroo aan 20 kuu buuxsamin bay u badantay. Yacni hadduu bato bato waa nin uun islaamku markuu soo degay waxa la yidhaha ma 8 jir buu ahaa ma 10 jir buu ahaa, iyo 13kii sane ee Maka. Waxaa laga yaabaa iminka inuu 23 jir meelahaasi ama 24 shan, yani waxuu 25 jir ka yar. Marka calo 25 ka yar ayaa raba nebigoo 55 maraya inuu yidhaahdo anigu markayga adigu fuul. Markaasuu nebiguna leeyahay igamana xoog badnid, ajarkana idinkama kama qaniyayo, anna kama maarmo ajarke, idaaya markaygana na fuulayahay. Waxaa la yidhaahdaa culamaai taarikh say sheegayaan, Ibnu Isxaaq baa kusoo arooriyay biduuni sanade, magaalada wuxuu madax uga sii dhigay baa la yidhaha Cabdillaahi ibnu Umu Maktuum inuu dadka salaada sii tukiyo, oo nin indhoola ahaa. Dabeetana markuu marayay baa la yidhaha Arrawxaa meel la yidhahdo Madiine 40 mayl u jirta, ayuu haddana dib wuxuu soo diray Abalubaaba oo uu yidhi magaaladii madax ka noqo, amiir inuu magaalada u noqdo. Ninkaa horena waxa la yidhi dadka salaada tuki. Taanina waxay caddaynaysaa bay culammadu yidhaahdaan deegaanku inaanu madax marnaba ka maarmin, mujtamacu yani madax la'aan inaanu noolaan karin, walow safar ha ku jiro ama dagaal ha ku jiro ama nabad ha ku jiro ama xarbi ha ku jiro, wuxuu doonaya ku jire, in loo baahan yahay mujtamacu mar kastaba inuu kala dambayn yeesho. Abu Sufyaanna war baa gaadhay. Dhanka kale markaynu eegno muslimiinta iyo ciidankoodii, markaynu intaa ku dhaafno, Abu Sufyaanna war baa gaadhay odhanaya in lagu soo baxay oo muslimiintii oo ciidan inay ku soo baxeen. Abu Sufyaan markaa ariiq kale ayuu maray baa la yidhi isaguna. Nin la yidhaahdo Damdam ibnu Camr Alghifaari na wuu kiraystay, wuxuu u kiraystay inuu Quraysh u wargeeyo, inuu Quraysh u wargeeyo. Culamaai taariikh riwaayaad badan oo aan xoog badan lahayn bay soo arooriyaan oo masaa'ilkan ku saabsan. Waxay sheegaan ninka kan Abu Sufyaani ciidanka inuu hor soconayo kolba uu isagoo eegayey, inuu cid dirayey, inuu ariiqa aamini waayey oo dabeetana uu sahan ahaa, dabeetana nin inuu ku soo baxay meel jooga oo labada qoloba heshiis uu ka dhexeeyey, saxaabada iyo Qurayshba heshiiska qoladan muwaadacaadka iyo xilfiga lala galay ka mid ahaa. Ninkii inuu ku yidhi war ina waxaad qoonsato meelaha maku aragtay? May, cidna maan arag buu yidhi. Ceelkaasaa laba nin awrtoodii intay joojisteen weel ka dhaansadeen oo ka cabeen oo ka tageen. Abu Sufyaan waxay yidhahdaan nin aad u maskax badan buu ahaa, wuu soo cararay, meeshii buu yimi, wuxuu eegay bay yidhahdaan awrtii meesha fadhiisatay saaladeedii ayuu burburiyey bay yidhahdaan, saaladii buu laftimireed ka dhexelay bay yidhahdaan. Markaasuu wuxuu yidhi tani waa lacalaa'ifu Madiina, waa awrtii Madiine buu yidhi. Madiinaha xoolaheeda loo dhigaa laftimireedkiiyo waxa kan awr daaqday ayuu ka dareemaya inaanay awrtii dadka reer baadiyaha ee iska daaqaysay dhirta qura inaanay ahayn buu dareemaa baa la yidhahdaa. Calaa kulli xaal waa qisaska ay wariyaan asxaabu siira. Si kasta ha noqotuuna ninka kani wuxuu helay uun war sheegaya inaanay jidkani aamin ahayn. Dabeetana jidkii wuu gooyey oo wuxuu u wareegay badda xaggeeda, Baxrilaxmarka dhinaciisa, badda cas dhinaceeda wadda ah ayuu u tallaabay inuu Madiinaba xaggaa ka wada maro oo uu dhinacaasi ka wareego ayuu ku tashaday. Wuxuu kaloo diray ninkaasi Damdam ibnu Camr la yidhahda Alkhifaariga ah, waxaanuu diray ninkaasi Quraysh u tago, waxaad tidhaahdaa xoolihiinni haddaad difaacanaysaan kaalayo difaacda. Ibnu Cabbaas iyo Curwa ibnu Zubayr baana waxay sheegaan islaantii Caatika bintu Cabdilmutalib la odhan jiray, nabiga eeddaw ahaydna, waxaa la yidhaha way riyooto, waxay ku riyootay Quraysh oo nin istinfaar uu weydiisanayo, war soo yaacay uu leeyahay, oo dabeetana dhagax weyn uu kaga soo tuuray Jabal Abu Qubays, buurta dhinacan ka xigta, oo dhagaxii intuu burburay magaalada Maka uu galay oo guri kasta uu wax ka dumiyey oo kale.
Waxaana yidhahdaan riyadaasi waaba sababta isku qabteen baa la yidhahdaa. Cabaas iyo Abijahl baaba dhibi ku kala dhex mari gaadhay baa la yidhahdaa, ilaa iyo uu ka yimi. Laakiin isnaadka ay qadiyadaas ku soo aroortay waa isnaad iska daciifa, waayo waa mursal. Laakiin dee mursalkaa daciife, sanadka intiisa kale waa xasan bay yidhahdaan. Ibnu Isxaaq ilaa iyo ragga irsaaliyiinta laga gaadhsiinayo. Labada mursal haddii la isu geeyo ma isxoojinayaanna, dee waa la tilmaamaa haddii meelahay ka soo kala baxeen ay kala gedisan yihiin. Si kasta ha noqotee, waxaa la yidhaahdaa ninkii Damdam ahaaba magaalada yimi. Culamaai taariikh waxay sheegaan Damdam qaab u naxdin badan bay soo arooriyaan iyaduna, oo ah magaalada markuu soo gelayay awrkii buu koora xagga kale u rogay oo sanka soo jaray oo maradu iska soo tuuray, oo yani balaaya sheeg nin ooma ah, si bidhaantiisu ay u tilmaamto uun hayaayda iyo tollaay iyo kakacayda, isagoo rooraya markaasi oo qaylinayo noocaas oo kale u soo galay oo leh allatiima, allatiima, allatiima leh. Latiimadu waa xoolahan sida tiibka iyo waxaasi, yani tijaaradiinii war soo gaadha isagoo leh ayuu soo galay. Quraysh warka kani saaciqa buu ku noqday, marka war ay qaadan kari waayaan, waayo hore way u ogaayeen in dariiqa loo yaro galgalay iyo warar caynkaasi iyo de munaawashaad yaroo leebab laysku turturiyo waxaasi, laakiin dee maysa lahaynba muslimiintu xoog intay ku soo baxaan bay xoolihiina qaadi doonaan, kumay talagelin. Midda kale, xoolaha kale waxay ahaayeen baa la yidhaha xoole aad u tiro badan leh, oo nidaamkoodii ribowiga marka lagu dhaqo waxa la yidhaha dee haddii la yidhaha 50,000 oo diinaar buu siday, dee faa'iidadiisuna 50,000 kama yaraanaysa ugu yaraan, waa 100,000 oo diinaar, waa dhowr boqol oo kun oo kiilo oo dahaba. Waxay u arkayaan inay khasaare aad u badan tahay. Quraysh markaa waxay isku urursatay inay xoolaha kan dhiciso. Quraysh waxay isugu tagtay xoolahan siday u dhacsan lahayd inay samayso. Ciidan iyo rag iyo hub iyo waxay haysay oo dhan way isu keentay. Waxay kaloo u aragtay arrintan inay tahay yacni isla weynideedi iyo sharafteedi iyo karaamadeedi iyo meel lagaga dhacayo, in kooxdii yarayd ay magaalada ku dhibeen ee yaacday ee baxsiga ku baxsatay. Quraysh ba tijaaradeedii ugu waaweynayd inay qoladaasi hunguraysaa, inay u tahay markaa nimanka kan yani wax la dullaysanayo kale. Quraysh dulaysi la dullaysanayo kale bay u arkeen, inta aanay kaba fekerin qadiyadda tijaariga ah oo ah yani xoolaha intaan leega la dhacayaba intaanay qiimaynba. Waxay u arkeenba meelka dhac weyn inay ku tahay sharaftidii Quraysheed in maanta waxeedii la boobo. Saasi daraaddeed bay waxay cid haysatay oo dhan bay soo ururisay. Waxay yidhaahdaan ninka xataa dib isu yaro dhiga ama siraaraha odayada Quraysheed ba utagoo la canaanto, yani waa lagu qasba dagaalka in loo soo baxo. Riwaayaadka saxiixi waxay ku soo arooreenna ciidan 1000 gaadhaya inay ku soo baxeen. Ibnu Isxaaq biduuni sanad isagu wuxuu ku soo saaraa 950 nin meelahaas inay ahaayeen, laakiin waxaa la yidhahaa ciidan 1000 gaadhaya way ahaayeen. Bale culamada taarikh qaar ka midi waxay soo saaraan ilaa 1300 inay marka hore ay soo baxayeen ahaayeen. Si kastaba ha noqotee, ciidanka si loo macnawiyaadkiisa loo xoojiyo, loo dhiirigeliyo, ciidan qura lama saarin ee xataa waxaa la soo saaray baa la yidhaahdaa dumarkii heesi jiray iyo kuwii durbaanka garaaci jiray iyo wixii oo dhan ayaa la soo kaxeeyo, iyadoo durbaanka la tumanayo oo la heesayo ayaa la isu soo baxay baa la yidhahdaa. Waxay yidhaahdaan si ciidanka loo dagaalgeliyo oo aan loogu baahan kharash, xataa maalgelinteeda waxaa qaatay bay yidhaahdaan nimankaasi Quraysh odayadeedii waaweynaabaa maalgelinteeda qaadato, maalina 9 neef u qasha, maalina 10 neef u qasha. Laakiin ciidankaasi markuu dhexda marayay baa la yidhahdaa ayuu Abu Sufyaan haddana war kala soo diray oo uu leeyahay badbaadayo xoolihii waan baxsiiye, ha la celiyo ciidanka. Dabeetana warkii baa yimi, waxaa la yidhi ha la celiyo ciidanka. Abujahl baa diiday, wuxuu yidhi may may may, sharaftidayadiiba waa dhimataye, iyadoo intaanu tagno aanu jebinno oo ku geel qalanno oo habluu noogu heesaan oo warkayaga carabi gaadho, warkayagu carab meel kasta uu gaadho mooyaane noqosha naga dheer buu yidhi. Waxaa la yidhahdaa Alakhnas ibnu Shariiq nin la yidhahdaa yidhi warisaani si maaha, ciidanka ha la celiyo. Waa la diiday. Markii la diiday isagu wuxuu yidhi tolkii, wuxuu Reer Banu Zahra wuxuu yidhi, reer Banu Zuhra inay celiya buu yidhi, anigu ninka la dagaalgeli maaye. Ilaa 300 oo nin ciidan ah ayuu ninkaasi dib ula noqday baa la yidhahdaa. Kunkii ciidanku dhadhawaada unbaa meesha tan soo socday. Ninkan wuxuu yidhi, annaga dantaydu waxayd inaanu xoolahayaga ilaashano, xoolahayagina hadday noo badbaadeen dagaal uma baahnin ee waa noqonayna. Reerkan xaliif buu weliba lahaa bay kusii tilmaamaan, laakiin maalintaa wixii ka dambeeyey baa la yidhahaa magac iyo maamuus buu ku yeeshay oo taladiisa dambe lama diidin, waayo Qurayshisay u jabtay iyo suu tolkii meesha uga badbaadiyey ayaa si laba isyeelanayo waaye noqday. Marka waxaa la yidhahaa reer Banu Zahra waxyaabahay ku caanka ahaayeen Beder ninkagama dhiman baa la yidhi, iyagu raggoodii oo dhamme way kala noqdeen. Sidii buu ciidankii kusoo waday Abijahal habaarqaba ahaa. Weliba Abijahal meeshii markuu soo degay, wiilashii uu biyaha usoo dirtay ee dhaanka ciddii usoo dirtay, khadamka ciddii u ahayd, qaar ka midana muslimiintaabaa gacanta ku dhigay oo weydiiyey. Waa kuway garaacayeene markay runta u sheegaanna way garaacaan, markay beenta u sheegaanna way daayaan, oo uu nabigu kula war iska daayay. Markii dambe uu weydiiyey ciidanka iyo tiradiis, Musnadu Imaamu Axmed xadiiska saxiixa ku soo aroray ee isnaadka saxiixa ah, waa la weydiiyey. Waxay u sheegeen maalina in 10 la qalo, maalina 9 neef la qalo. Dabeetana nebigu markaa wuxuu yidhaha alqawmu 1000, kula jazuurin limiah wa tabca. Waa ilaa 1000 nin. Markaa mar haddii maalina 10 la qasho, neefkii geelay wanaagsane waa 100 baa ciidanka lagu wadi karaya. Muslimiintii warka ah qoladan la qabtay waxay sheegtay Quraysh ciidankeediina inuu halkan soo socdo, awrtiina iyo geelina inay dee baxsadeen Abu Sufyaan kaxeeyey. Laakiin lagama rumaysana. Muslimiintu waxay jecleed inay yidhahdaan waxaanu Abu Sufyaan baanu ka nimi iyo ciidan inay sheegeen may rabin, waxay islahaayeen dee waa saxankii xoolaha. Dabeetana waa ka Qur-aanku mas'aladaa sawiraya: kama akhrajaka rabuka min beytika bilxaq waina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaqi bacdama tabayana kaanama yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun id yacidukum allahu ixda طaa'ifatayn anaha lakum watawaduuna ana gayra dati shawkati takunu lakum ba ilahay wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimatihi wayaqtaca daabira alkafiriin. Yani.